Waa iska furnaa hooy.
Haa hooyo, u furan, see tahay?
Nabad hooy.
Fiican tahay?
Haa.
Ma nabad timida?
Haa.
Haye.
Alxamdulilah.
Warkaysiiba. Maa lagu dilay?
Maasha Allah. Hooy, liima dilin kow dheh.
Hee.
Laakiin islaantii.
Waxba laguma gaadhsiin?
May.
Haye.
Hooy, islaanta iyo wiilka waxay go'aansadeen waxaani xabsiga inaan kasoo daayaa la rabay ninkan.
Saaka markaad ila soo hadasho
Waxay rabeen guriga inay igu guumeystaan ay rabeen. Waxaas dhan wax oo hore looga sii baaraan degay oo lagu tashtay ninka xabsiga markuu ku jira ayay ahayd.
Yaa kugu yiri waxaa hooy?
Hooy, anaa og hooy, dhowr mar ayay dhulka wax igu daadisay ee isku dayday inaa aa ku dhacay rabtay.
Haye.
Marka hooy, aan noloshaas kuma jiri kari, cunugeyga inaan korsado, awalba meelaa ka shaqeynaya, intaa dhalaya inaan gurigeyga iska joogo, guriga hooyaday, markaa dhalo kabacdina aan shaqaysto.
Aduma soo wada hadasheen maanta?
Maami.
Ah.
Walaalo macaano, ani horta waa ogaaday inaa isoo khiyaanayseen waxaan dhan balaana adii hooyada isla wadateen inuu ahaa, ma fahantay? Aniga dambe kuma xiraay, dambe kuma dabadabaysanaay, cunugeyga beri muu kusoo sheeganaya, waxaa isku nahay ma jirto, guriga hooyadii iskaaga laabanaya. Walaalo macaano, cafi iyo musaamax.
Maxaa qaldan?
Halahan ka badan ani bahdilaad muu dulqaadan.
Maya. Maxaa qaldan?
Hooyada hooyadii guriga ka burisay. Tan labaadna waxay bilowday hooyadaa xataa dhulka inay wax iigu daadiso saan u hagaajiyo. Maalin walba dhib cunugeyga inuu dhib soo gaaro ma rabi. Ani wax walba waa u dulqaadan karaa.
Hooyadiisa dhulka intay wax kugu dar Sacdii, sometimes markaa waxyaabaha qaar hadlaysid, dhagahaaga iyo afkaaga.
Maami, cunugeygaa ku dhaartay.
Afkaaga wax ka baxay, Dhagahaaga
Cunugeygaa ku dhaartay, aamin. Hooyada anaa arka dhowr mar ayada waxaa sameynaysa.
Cunugaaga kuma dhaarin kartid, taasina dhaar maaha.
Wax walbe.
Dhaar maaha taas, Sacdiya, baa runtaas ku sheegno, cunugeyga ku dhaartay, cunugeyga ku yar, dhaar maaha taas.
Ilaahayaa ku ka wadaa cunugeygaa Ilaahayga oobsado. Hooyada anaa dhowr mar arkay ayadoo waxaas sameynaysa. Ma fahanti? Taas saas bis maaha, waaliday ii tahay. Maalin walba inaa isqabsana ani waa naga fiican yihin. Walaalo macaano, adigana waa ku oga hooyadaa waa jeceshahe, hooyadaa ma jeclid meel gooni inaa uga hartid. Waxay samee ku dhahdo waa sameynaysaa. Inaan ku soo fasaxo wax walba waa ii sheegtay, waxaas dhan inuu balaan ahaa, ma fahantay? Walaalow, ha iscafino, guriga hooyaha iskaaga laabanaya. Berri cunugan ballan waaye, ma ku dhahayo waxaas u baahanya mise waxaan ani keligiyaa dhale, ani keligiyaana korsanayo.
Horta Sacdiyo, horta maxaa la yidhahdaa, dee maanta si wanaagsan baad ila hadashay. Mar walbana waa jeclaana, maalin waan sugayay inaad sidan wanaagsan oo deganaanta ay ku jirto inaad ila hadashid. Markii hore adigu baa igu buuqayay, adigaa igu qiilinayay. Mar walba aan isleeyahay wax u sheego ama waa ku fahmaysaa, adiga i fahmi waayo. Haddaad adigu ifahmi lahayd oo aad ii dejin lahayd oo si wanaagsan aad iila hadli lahayd, dee waxaa waaye waa isfahmi lahayd. Horta midda koowaad, hooyadaa waa jeceshahay bay tiri, waa sax, hooyadii anu waa jeclahay oo waa waalidkeyga. Maanta meel aniga aan uga leexanayo ama uga tagayo ma laha. Hase ahaato aniga hooyaday dee I know wax walba ay tahay waa ogahay, whatever ay tahay waan ogahay, laakiin adiga i fahmi waayo, adiga ayaa i fahmi waayo. Adiga haddaad maanta sidaad ila hadlaysid iyo wanaaggan aad
Maya abo, ani horta fiiri maami, haddaa khayaano khayaano kale iyo waxaas aad soo wadatid way dhamaatay.
Khayaano ma jirto.
Aniga hooyo waa u sheega, waa la hadle, guriga hooyadii aana ku laabanaya.
Horta
Maami, walaalo macaano, cafi iyo musaamax.
Maya, horta dhegeyso, anu wax khiyaano la yidhahdo horena uma wadanin, haddana uma wato. Aniga maalintii kow aad guriga nimanaysay oo aan ka wada hadalnay hooyo, hooyo ayadaa maxaa la yidhahdaa, dee waalid ayadoo waxyaabaha qaar dee iska dadamacsaneed. Haddana maanta haddaad i fahantay oo aad ila fahantay ujeedka ama muhiimadda aad ila fahantay, waxaa waaye dee waa Ilaahay mahadiisa. Anigo adigana waa ku jeclahay, ilmaheydana waa jeclahay, inaad ii dhaqantiin waan jeclahay, gurigeyga inuu ii dhaqmana waan jeclahay, laakiin wax walbaba hooyadii ayaa iga hor istaagay. I don't know, ma aqaan hooyada xumaantan intaan leeg ay ku qabto. Ma adigay ku qabtaa mise aniga ii qabtaa? I don't know, waa la yaabana.
Dartaay hooyadaa waxaan dhahay maami.
I know.
Waxaa hooyadaa adiga isla ogtihiin waaye, ma fahantay?
Islama ogin.
Waxbaa ka dhigin hooyadaa bis inay ogtay. Ani waa ogay dameeri labadiis dhegoodaati. Walaalo macaano, waa guuraya, ha isoo dabadabaysan, ammaanka isii.
Haddaba ha guurin hadda.
Waa guuraya, waa guuraya, go-aanaa ku gaaraani.
Abti dhegeyso. Okay, haddaa guuraysid, dhegeyso, haddaa guuraysid aniga maxaa la yidhahdaa meel kale ku dejinayo.
Hooyo, sii bixi maxay dhahdaa?
Hooyo, bal intaadan bixin. Arrin yar baa ila soo diristay.
Gabadhii walaasha ahayd ee Sacdiye ahayd ayaa ila soo hadashay. Ma aqaano maanta iyadoo cadhoonayso, dhinacna ka ooyeyso oo isciilkaanbaysa ila soo hadashay. Waxaa dhacayna marka aan weydiiyin waxay leedahayba ninkii iyo reerkoodii ma rabo, ilmahaygaana iska korsan, waxba kuma rabo, waxba kama doonayo, ma rabo. Maxaa dhacay markaan ku dhana hooyadiisaas ila dhaqmaysaa, islaantu waa islaan xun, waxay rab ma siday doontay ila dhaqmaysaa. Waana runo, maalin dhaweedan guriga tegay hooyo say doontay ila dhaqantay, say doonto ayaa aniga ila dhaqantay, say doonto ayay ceebaysatay, say doonto ii bahadishay.
Waxay gabadha ninku guriga ma degsano, meelna ma deganayno, ma haysan miya?
Deganada hooyadii bay la degan tahay.
Hay.
Saddexdoodii iyo gabadhooda way wada degan yihiin.
Maxay ka caroonaysaa Markaad maxay ka cararto? Waxba u dhima.
Islaantii baa maya saa u daba taagan. Waxaan ku odhan jiray ninka gooniina deji, uu iga diiday. Marka imikana reerkooda lama deganaan karo. Intii aan hadhowta la silic ku noolaan lahaa, anoo ilmahayga iska korsaday dhaanta. Daana saaga waxaan ku ihi hooyo hadalay dhammaanba intaad isaga la kulantood la hadashid, marka wadaasha wixii kasoo baxa iila kaale baan ku yidhi. Haddii wax isbeddel aan ka weyno de gurigiina diyaar kuwaa baan dhahay. Haddii aad wax isbeddela ka heshidna bal wuxuu kugu go'aamiyo iila kaale baan ku dhahay. Hadda waa ku iman bay igu tiri. Ee maxaa xal ah hooyo?
Ay dhegeyso. Horta gabadha gurigeeda ay wax ku tahay. Ma garata? Gurigeeda ha joogto, gurigeeda ha dhaqato, reerkeeda ha joogto. Haddii isfahmi waayeen oo soo maaha, bas ayaga ha imaato. Anugu hadda anigu ina imaanshaheeda wax kama qabo, laakiin anigu waxaan diidahayaa dhuqdhuqdaas maalin la imaado, maalinta kale ay tagto, maalinta saddexaad imaato waa qalad.
Maya, maya, Maya.
Ama si la yaqaan xaafadeeda ha u imaato, iyagu irgaa hadday u imaanahayaan iyo annaga kala garamayna.
Maya. Go'aanka ugu dambeeyay
Laakiin horta hooyo aan hadlo, hooyo aan hadlo. Haddii intii sida waagii intay dhowr beri markay joogto haddana ay u siibanayso subaq, anigu waxaan yeelaya maaha. Laakiin hadday imaanayso si gar ha u imaato, ha naga dambayso, go'aankay ku laabanaysa iyo amarkeeda mid anaku yeelin hadduu tahay, haa, mid aan anagu ka gartarnay, xaqeeda u dhicnay bay ku laaban kartaa. Laakiin intay laba beri imaato, laba beri xagga sii joogto, laba beri xagga joogto, wax anaku noo cunto maa, waxaan yeelaynana maaha. Gabadha caawa markay ha imaato gurigeeda, anagu kama xigo walaasheen, ma fahamti? Waxay naga qaadisay, waxay naga cunayso male, gurigeeda ha imaato. Laakiin waxaad ka hadisaa intuu caawa soo waco yaysan ordi, intuu caawa soo waco yaysan ordi, ha joogto gurigeedaas ilaa laga garamahayo odayaashii dadkiisi iyo meel ay wax fuulahayaan ay meel laga saarayo.
Hadda ana mid baan Mid baan samayn karaa. Ma ii timiday gabadha go'aan cad haddii ay leedahay ninkaa in layla gartamo ama uu isagu cagiisa igu yimaado ama arrintaa oo la xaliyo mooyaane ma raacayo, mise inta ii timaado intay afka iga sheegto markaan anigii kaca inay aayar baxdo.
Anu gabadha war ka qaad.
Gabadhaas hadday
Anu inaan isla hadalna ma rabo, arrinkaan inaan ka hadla ma rabo. Si kale u arkaysaa waayahan dhan baa anigu la hadlayo, la hadlayo, ma fahanta?
May hooyo, waa imaanaysaa kuli, wax kastaana iska dhici kara. Meeshaadan tag soona noqo. Inaan adigii anigii walaashaa kulano waa muhiim.
Bas haye, dhib ma lahane, waa is arkaynaa hadday saas tahayna, laakiin adugu iga soo hormaro, la hadal.
May, anaa iyada la Anaa iyada la hadlaayo.
Ma dhan yahay hadal.
Anaa
Waxa ugu badan ee tabanaysa maxay tahay?
Waxay tabanaysaa reerkii baan sahayn laana, islaantii inay madaxa iga garaacday rabtaa.
Dee qaladba markii hore inay la degta ma ahayn, inayd keligeen, dadku inay kala asturan yihiin waxaa fiican ay kala meel joogaan, soo moodi.
Isagii baa go'aan lahayn oo reerkii gooni dejin karin oo naagtiisa u go'i karin oo nin gooni u degay oo reerkiisa gooni ula baxay aan noqon karinba. Waa nina islaanta ku daba nool, waa nin islaanta ka dambeeya. Maxaa la samayn karaa marka? Midda labaad, haddiiba la degtay wax ka fiican male, wiilkayga gabadhu qabo ila degtay wax ka fiican male, mayba alxamdulilah tira gabadha soo dhaweysato.
Dadku isku sida annaku nahay oo kale dadkuna ma aha, dadku waa kala dhaqan iyo howlo duwan ma garan.
Hayo, Hooyo, soo dhaqso.
Marka waxay tahay Magaaladan kasoo laabanayay gabadhaa la hadal.
Haye. Soo dhaqso.
Waa iska furnaa hooy.
Haa hooyo, u furan, see tahay?
Nabad hooy.
Fiican tahay?
Haa.
Ma nabad timida?
Haa.
Haye.
Alxamdulilah.
Warkaysiiba. Maa lagu dilay?
Maasha Allah. Hooy, liima dilin kow dheh.
Hee.
Laakiin islaantii
Waxba laguma gaadhsiin?
May.
Haye.
Hooy, islaanta iyo wiilka waxay go'aansadeen waxaani xabsiga inaan kasoo daayaa la rabay ninkan.
Saaka markaad ila soo wadnaha
Waxay rabeen guriga inay igu guumeystaan ay rabeen. Waxaas dhan wax oo hore looga sii baaraan degay oo lagu tashtay ninka xabsiga markuu ku jira ayay ahayd.
Yaa kugu yiri waxaa hooy?
Hooy, anaa og hooy, dhowr mar ayay dhulka wax igu daadisay ee isku dayday inaa aa ku dhacay rabtay.
Haye.
Marka hooy, aan noloshaas kuma jiri kari, cunugeyga inaan korsado, awalba meelaa ka shaqeynaya, intaa dhalaya inaan gurigeyga iska joogo, guriga hooyaday, markaa dhalo kabacdina aan shaqaysto.
Aduma soo wada hadasheen maalin?
Waan soo wada hadlay.
Muxuu ku dhahay?
Hooy, wuxuu dhahayay gurigaan waa kaa raraa iyo saa.
Hee hooyo, guriga hadduu ku dhahay waan kaa raraa oo gooni waan kuu dejinaya, waaba nin fiican, anoo arrintaa waaban ka
Maami, hooyo nin hooyadiis ka amar qaato waaye, nin dhaqis rabo ma ahan.
Marka hooyo, ani maxaa ii roon? Ma islaantii ani ag joogaa oo adig guriga kaa soo buristay? Ma damiirkayga isiinaa hooyo inaan la fadhiyo? Waa sodooday, waa maami hooyadiis, ani ma diidayo. Laakiin hooyo, waxyaalo oo waxaa jirta laiskugu dulqaadan karayo, waxyaalo laiskugu dulqaadan.
Dhegeyso hooyo, aan kuu sheego macaane, hadal aan kuu sheego, gabadhaydii baa tahay. Ana horta gurigaaga inuu dumo ma rabo. Haddii aad guriga duminaysidna, de anu waalid baan ahoo, ma dumin kartid, anaa kaa celinaya. Haddiiba isaga imika wax walba raalli kaala yahay, uu kuri gooni baan ku dejinaya, inaad iska yeeshay ahayd hadduu gooni kula baxay. Laakiin hadduu goonidii intuu diido, hooyadiina dhibkan kugu hayso, dee carrada dhulka lagaagama soo qaadina, anaa ku dhala, aniga dhexda kuu xidhanaya. Laakiin hadda wuxuu ku yidhi hooyadii waan kaa raraa, gooni waan ku dejinayaa, diyaar baan u ahay. Marka maxaad kusoo bixi kartaa? Adaan kuu dhiibay. Hadda walaalkaa xitaa haddaad la kulanto, wuu imaanayaaye, aan anagii wada kulanno, maxaad ku hadli?
Hooyo, ani horta waxaa ku hadlaya ma kasaayo, laakiin waxaa ogahay gurigaas inaan ku laabanayn ninkaas. Ma rabay.
Hadda markaad soo baxaysa muu ogaa markaa?
Wuu ogaa.
Muxuu muna kaa ku celin?
Wuu ii celiyaa, asoo idhahaa isdeji, shaydaankaskana ayaa kasoo tagay. Ma fahamtay?
Hooyo, inaad saas samaysid may ahayn. Wejigaagii ishaadu wataa way liidataa, inaad saas samaysa may ahayn. Iminkana mid baan kuu sheegi, ana horta gabadhaydaa tahay.
Wax.
Ninkaa hadduu intuu iga naga daba imaado amase dad soo dirsado, uu idhahdo reerkaygii iyo dadkaygi waa rabaa, uu odayo soo dirsado, welcome.
Waa been hooyo, filin la jilaayo le maa ku jirayna anaga.
May, hadduu soo dirsado, uu yidhahdo reerkaygii iyo dadkayga waan rabaa, diyaar. Hadduu laakiin leeyahay maxaa la dhahay, uu naga daba iman waayo, uu juuq kaasoo daba dhigi waayo, cid u neefinaysa iyo cid u joojinaysa male. Anigana adigana waan kaa adkay, ilmahaaga waan ka adkay, dhabarkaada ii dhiganaya, wax balaayo kuma soo gaarayso. Laakiin marka hore gurigan horta inuu dumo yaa sababu leh? Soo islaanta ma ah inaan caddayno waaye, oon meel walba dadka shaaraca tusno. Waxay u haystaan iminka inaad shalay markaad uurka lahayd ku xarootay, maantana aad diidaysid.
Ma diido hooyo, laakiin go-aankayga waa reerkaas ani ma rabi, dambe ma rabi, waxna kuma darsadi.
Hadduu ku dhaho ama dad soo darsado, hadduu imaado ama odaya soo darsado, yidhahdo naagtayda gooni waan u rarayaa, meel baan dejisana, diyaar baan ahay, reerkaa waa ka go'aya, ku dhaha, maxaad sameyn?
Cunugayga xataa beri ma sheeganayo. Asagay u taalaa hooyo, ani diyaar
Maya. Maya, maya, Sacdiya, roora horta shaydaanka iska naaro, dharkii wax iska bedbedelo, wax xun baa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Hooyo, ii war, see tahay?
Hooy.
Caafimaadka war?
See tahay?
Khayr wallah.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waxaan ku moodayo.
Haa, may hadduu baxa miyaa? Axmed Eki hadduu baxa miyaa?
Hadduu baxay. Haa, hadduu
Oh, I'm sorry, shit, waa ka xumaa wallah.
Hay.
Ii war, see tahay caafimaadka?
Alxamdulilah.
Khayr wallah.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Wala
Iyo xaafadihii, reerihii dee sidaad ku maqlaysiin?
Reerihii dhankiina waxaan daa had iyo jeer qaylo dhaan laga soo diray mooyaane.
Sax.
Annaga waa fiicanna.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin xagkiina hooyo macaano, sidan aad ku jirtaan si maaha.
Sax. Sax. Hooyo.
Gabadhina iyadoo caroonaysa ii timid.
Si fiican.
Marka maxaa jira, sii waxu jiraan?
Hooyo, horta waa ogahay in Iscadii soo carootay ee halkan timid. Waxaa waa ka daba imaadayba waa iyada weeyaan.
Waan gartay.
Alxamdulilah, horta haddaysan meel kale tegin ayaa Ilaahay mahadiisa.
Maya, meel kale ma tegisay.
Kulley Haa, bis inay meel kale tagayso iyo meel kale laga raadinayo unbaa ii darneede. Maasha Allah, hadday inta imaatay, horta hooyo way soo carootay, waa sax. Ayada iyo hooyana way isfahmi waayeen. Hooyadayna way iska kulushaa. Dee qof walbana waalidkiisa hadduu xun yahay hadduu wanaagsan yahay, waa waalidkiisu, waa in uu maxaa la yidhahdaa amarkiisa qaataa. Hase ahaato anu laakiin hooyaday qaladkeeda kuma raacsanay. Anigu inaan maxaa la yidhahdaa hooyaday qaladkee ay gelayso inaan ku raaco, macnaha dee anugu ma ihi mid.
Haddaadan hooyo ku raacin oo hooyadaa maqal, gabadha adaa mas-uulka ah. Maxaa la dhahaa, hooyadan aday mas-uulka tahay, ma tiraahdo hooyo gabadhayda iyo ilmaheedaba anaa mas-uulka ah, meel baan la degaya?
Horta hooyo, waxaa ifahmi waayey Sacdiya ifahmi weysay.
Waan gartay.
Aniga markaa inaan saas dhahayo waa inaan garab haystaa Sacdiyo. Hooyaday anuu simbir hadday xun tahay, hadday wanaagsan tahay, waa hooyaday, madaxaysa saarantahay.
Si fiican, haa.
Dee kuma hadal celin karo, hadal qaldanna ma dhihi kari. Laakiin Sacdiyo dhowr jeer baa inaan wax fahansiiyo isku day, way ifahmi weysay. Dee mar walbana waan jeclaa inaan wax fahansiiyo, dee mana u dulqaadan karin dee hooyaday iyo Sacdiyo tirsanayo inaan arko. Mar walbaba waxaan xaq ahaan ugu leeyahay inaan Sacdiyo un ku qayliyo oon idhaahdo adaa qaldano, adaa samee, adaa sidana, adaa kana. Maanta hadday adiga iyo Sacdiyo ama aniga iyo ani adiga sembir mar walbaba gar iyo gardaraba aniga unbaa qaldan, adigu unbaa saxan, waa waalid unbaa tahay.
Waan gartay.
Hooyaday anoo waa ogahay inay qaldan tahay, qaladkeeduna waan arkaa. Marka maxaa la yidhahdaa, ma rabo inaan qaladkeeda ku raaco, ma rabana inaan maxaa la yidhahdaa dee wax walba ay samaynayso inaan anigu ku raaco.
Sacdiyo.
Sacdiyo.
Haye.
Ah, Arkaya.
Waa taas. Haye.
Marka ma rabo aniga.
Sax.
Dee Sacdiya hadday marka hore ifahmi lahayd ama.
Anugu waxaan diyaar u ahaa inaan Sacdiyo gurigaas si barayfada uga guuriyo oo caadi ani adi aan meel wada degno. Anu iyadana waan jeclahay, caruurteydana waan jeclahay ilmahay wado. Ma fahantay?
Fadhiiso bal hooyo.
Marka waa tanaa Sacdiyo way maqlaysaa.
Waan gartay.
Anigoo dhahaya guriga waa kaa guurinaya, waan kaa guurinaya, kaa guurinaya anigoo leh ayay soo baxday. Aniga iyada qofka ifahmi lahaa waa iyada, laakiin anu ma fiirsan karo hooyaday ayada la tirsanaysa ama hooyaday hadal qaldan dhihayso. Ma fiirsan kari.
Maya, labadooda inay wada fiirsadaan horta ma qurux badna, iyadna Waalid baa loo yahay.
Ma fiirsan kari.
Hooyana marnaba horta ma khaldanto.
Waa muhiimadda intaas
Si kastay haddana laakiin tahay adaa u dhexeeye hooyo macaano, dhibkaad soo marteen iyo rafaadkaad soo marteen waad ogtahay. Jeel in lagaa soo daayo darteed inaad gabadh ku guursatana ani lama qurux badnayn. Sax gartama?
No, aniga kuma guursanin ba hooyo.
Gabadhaadii ilmahaaga haddii aad jeceshaad wakiil ka tahood, mas-uul ka tahood, diyaar u tahay ood rabto, aniga gurigiinoo dhisan baan rabaa.
Aniga hadda waxaan go'aan kusoo qaatay oon diyaar ah hooyaday dee inaan kasoo dhex baxaba oo aniga gooni aan u dego, guri baan u diyaarinaya oo aanan u wadaa weliba si qarsoodiya barefada ugu wadayba.
Ood soo degtiyo gooni
Hooyaday ha iska qayliso hadday doonto, markaan waxayna hawsheena dhammaysano inaan idhahdo hooy gurigaasaan deganay aniga.
Maxama horta kowdhe.
Waan ogahay hooyaday inay qof kulul tahay, qof xun tahay, waan ogahay, laakiin ma dhihi kari hooyo waa xun tahay, ma dhihi kari.
Maya, haddaad meel horta dejinaysid gabadhayda aniga way maqlaysaa. Hooyo ducaya habaar gabadha ilkaasi gooni hadduu ku dejinayo uu gooni kuula baxayo, ilmahaaga iyo adigana uu mas-uul kaa noqonayo, waxaan ku diida male. Sodoh baan u ahay. Dhammaanba intuu walaalkaana xitaa maqal inaad ii timidba ka dhigi maaye. Hooyo macaani, mar hadduu hooyadii gooni kaaga soo dejinayo, idinkaa raaca, gooni ula dag, hadal ha igu soo celiyo.